Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Arday ay kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliin Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Arday ay, waxaynu ku guda jirnaa barashada maadada chemistryga, fasalka sagaalaad, form one. Waxaynu ku guda jirnay qaadashada cutubkeeni lixaad ee hydrogen. Cashirkeena lixaad waxaynu ku baran doonaa hydrogen peroxide. Ardayahay, waxaynu soo qaadanay hydrogen ama compounds of hydrogen. Waxay qaybtiisa aynu soo qaadanay water, biyaha. Hadda waxaynu qaadan doonaa, hadduu Eebe idmo, hydrogen peroxide. Cashirka ama lesson objectives, hadafka laga leeyahay cashirka. By the end of the lesson, dhammaadka cashirka, the learner should be able to, ardaygu waa inuu awood u leeyahay, list the different methods of preparation of hydrogen peroxide, waa inuu tirin karaa heerar kala duwan ee loo diyaariyo hydrogen peroxide. Describe, waa inuu qeexi karaa, the properties and the use of hydrogen peroxide, isticmaalka iyo dabeecadaha hydrogen peroxide-ka. Waayahay, hydrogen peroxide maxaa la lahaa? Hydrogen peroxide isku dhisaan waxay u qoran tahay sida tan aad ujeedaan, waa H2O2. Is an important compound for it is the plenty of the uses such as bleaching agent and as it is disinfectant. Okay, hydrogen marka la joogo, hydrogen peroxide is important compound oo isku dhis aad muhiim u ah, for its the plenty of uses, isticmaalkeeda aad u badan, such as, sida, bleaching agents, waxyaalaha wax lagu midabeeyo, bleaching agent, waxyaalaha wax lagu midabeeyo ama colorka ugu sameeyo, and iyo as disinfectant, iyo jeermis dilaha. A peroxide maxaa la? What's a peroxide? Peroxide is defined as any compound which has the two oxygen atoms bound together in the molecule. Peroxide waxaa lagu qeexaa waa isku dhis walba taasoo ay leedahay laba atom oxygen ah, taasoo lagu dhejiyey ama taasoo isku dhegan si wada jir ah in the molecule, moleculaadka. Is defined as, waxaa lagu qeexaa, any compound which has the two oxygen atoms bounded together, taasoo laba atom oxygen ah ku dhegan dabarada atomeed, in the molecule, moleculeka. Maxay ku kala duwan yihiin marka, ardayahay, hydrogen peroxide iyo water? Waterku, saynu wada ogsoonnahay, waa laba atom of hydrogen iyo hal atom oxygen ah, halka hydrogen peroxide ay tahay laba atom oo hydrogen ah iyo laba atom oxygen ah. Saa la ajleed marka waa laba atom hydrogen, laba atom oo hydrogen ah iyo laba atom oxygen ah. Taa markay tahay waxaa loo yaqaanaa hydrogen peroxide. Kan markuu yahay waxaa loo yaqaanaa water. Marka siyaabay ku kala duwan waxay tahay tan waa hal atom oxygen, kan waa laba atom oxygen. Okay, then marka hydrogen peroxide is the simplest peroxide. Hydrogen peroxide-ku marka la fiiriyo waxay tahay waa midda ugu fudud peroxideyada. The chemical formula, qaacidada markaasi ama qaacidada ama aan idhaahdee naanista kiimikeed, of the hydrogen peroxide, hydrogen peroxide-ka, is, waxaa loo qoraa H2O2, H2O2. It's the water molecule, oo walxa biyeed, with one extra atom of oxygen, kaasoo leh hal oxygen oo dheeraad ah. Yani waataan haddaynu sharxaynay, marka la fiiriyo waa waterkii biyihii caadi ahaa, laakiin water markay saan tahay halaa u qarsoon tan, laakiin waxaa waaye labo, halkii ayaa hal lagu daray. Marka waxay dheer tahay waterka, waxay dheer tahay hal atom of oxygen ay dheer tahay, hal atom oxygen ay dheer tahay. Kaasa marka waxaa lahaa peroxide. Muxuu dhahay marka? Hydrogen peroxide-ka is the water molecule, waa molecule oo biyo ah, with an extra one atom of oxygen, kaasoo leh hal dheeraad oxygenaad ah. Experiment, tijaabo. Laboratory preparation of hydrogen peroxide. Marka experiment la sameynaya, waxaa la sameynayaa diyaarinta shaybaareed ee hydrogen peroxide. Materialka nugul baahan inaynu qaadano qalabka waxaa ka mid ah sulfuric acid iyo barium peroxide. Barium peroxide procedureka la mari lahaa ama wadiiqada ama wadada la mari lahaana waxaa ka mid ah: prepare, waxaad diyaarisaa, thin paste of hydrate barium peroxide in the cold water. Waxaad diyaarinaysaa markaa Meeshan prepare tin paste waxaa lahaa waxyaalo midab oo le jaal jaale leh ayaa lahaa tin pastiga midab ah oo hydrate barium peroxide ah in the cold water, biyo qabow. Aad waxaa ku daraysaa to the cold solution. Markaas waxaad ku daraysaa milan oo qabow oo agaaraya 20% sulfuric acid ah. Remove, waxaad ka saartaa white precipitate of the barium sulfate ayaad ka saaraysaa, plus filtration ay ku samaynaysaa, leaving behind the dilute solution, adoo ugu tegaya meesha barxanaha milanka. Okay, conclusion marka: sulfuric acid is the reacted with the barium peroxide. Sulfuric acid waxay la falgashaa barium peroxide, barium peroxide ayay la falgashaa. This is the method, tan waa habka, for the laboratory preparation, diyaarinta shaybaareed, for the hydrogen peroxide, hydrogen peroxide-ka. Hydrated barium peroxide must be used, waa in la isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalayaa anhydrous barium peroxide will form. Anhydrous bariumta oo peroxide-ka ayaa la sameynayaa, will form, waxay sameynaysaa protective layer, lakab difaac ah, and not react with, lamana falgelayso, sulfuric acid, sulfuric acidka. Aan ku celiyo meesha: hydrated barium peroxide-ka must be used, waa in la isticmaalaa. Anhydrous barium peroxide will form protective layer. Anhydrous barium peroxide-kan waxay samayn doontaa lakab difaac ah, and not react, lamana falgeli doonto, with the sulfuric acid, sulfuric acid lama falgeli doonto. The resulting of the hydrogen peroxide is 5 percentage concentrated solution. Markii la fiiriyo falgalka hydrogen peroxide kani wuxuu leeyahay 5% waxaa markaasi ay tahay concentrated solution, milanka riban. Barium peroxide ku dhufsan water lagu daray sulfuric acid, waxaa soo baxaysa barium sulfate lagu daray hydrogen peroxide lagu sii daray biyo. Okay, the resulting of the hydrogen peroxide, hydrogen peroxide-ka natiijada ka soo baxday is the 5 percentage, 5% concentrate solution, waa milan riban. Hydrated barium dioxide plus sulfuric acid, waxaa soo baxaya hydrated oo maxaan ku rahdaa barium disulfide ah haddii lagu daro sulfuric acidka, barium sulfate plus hydrogen peroxide plus water. Physical properties of hydrogen peroxide, astaanta muuqaaleed hydrogen peroxide. Laba oxygenaadka ee hydrogen uu leeyahay, astaanta muuqaaleed ay leedahay hydrogen peroxide. The physical properties of hydrogen peroxide are very similar to that of the water, and it has the following the physical property. Astaanta muuqaaleed ee hydrogen peroxide are very similar, waxay aad u eg tahay, to that water, biyaha, to that of water, biyaha ay u eg tahay, and it has the following physical properties, waxayna leedahay muuqaaladani dabeecadaha ama muuqaalada dabeecadeed, dabeecadaha muuqaaleed ee soo socda. Hydrogen peroxide-ka marka la fiiriyo waxay aad ugu eg tahay ayda biyaha. Bal aynu fiirino astaamaha muuqaaleed ee soo socda. Hydrogen peroxide, hydrogen peroxide maadada lahayo, is a colorless liquid, waa dareere aanan midab lahayn, at room temperature, markii la joogo heerkulka room temperature-ka lahayo. Okay, room temperature-ka 25 Celsius, 25, 25 degree centigrade. It has the bitter taste characteristic, waxay leedahay dhadhan markaa qaraar ay leedahay. It has, waxay leedahay, bitter taste characteristic, marka la fiiriyo dhadhan qaraar ay leedahay. Hydrogen peroxide has the viscosity higher than the water. Hydrogen peroxide maxay leedahay? Has viscosity higher than water, waxyaala aan qulquleynin sida biyaha oo kale marka loo fiiriyo. Yani hydrogen peroxide-ka waxay leedahay viscosity higher than water. Hydrogen peroxide waxay leedahay awood iska caawin dareere ee marka loo fiiriyo biyaha. Okay, hydrogen peroxide waxay leedahay viscosity higher than water, awood iska caawin dareere ee ka sareysa biyaha. It is mixable in the water. Muxuu dhahnay? Hydrogen peroxide waxay tahay, it's iyadu waxay tahay Miscible in the water, waa mid ku milantaa biyaha. Chemical properties of hydrogen peroxide, astaanta kiimikeed ee hydrogen peroxide. It is the acidic in the nature, waa mid acid ama ashta ah. It is unstable, decomposes readily to the oxygen and water with releases heat. It is ayadu waxay tahay unstable, mid aanan xasilooneyn. Decomposes, waxay ka kooban tahay, readily to the oxygen ama marka unstable waa mid aan xasilooneyn. Decompose, waxay u kala jabaysaa, readily to the oxygen, oxygenta, and water, iyo biyo, with the release, ayadoo soo sii deynayso, heat, kuleel. Maxaynu dhahnay? Marka la fiiriyo chemical properties hydrogen peroxide-ka, waa mid ah unstable, mid aanan xasilooneyn. Labo, waxaa markaas ay u kala jabaysaa laba atom ama laba, maxaan ku rahdaa, hydrogen, oxygen and water, biyo iyo oxygen ayay u kala jabayaan. Then with release, waxayna soo sii deynaysaa heat, kuleel ay soo sii deynaysaa, exothermic ayadoo samaynayso. Processkaas waxaa loo yaqaanaa exothermic, waa tamar kuleelaadka ama tamar kuleelaadka banaanka. It's the very strong oxidizing agent, waa mid aad u adag dhanka marka loo fiiriyo oxidizing agent, qaybta wax ku gubista. It is the gives up, waxay soo saaraysaa ama ay bixinaysaa, one oxygen atom, hal atom oxygen ah, and form, waxayna samaynaysaa, water, biyo ay samaynaysaa, as the product, soo saaritaankeeda. Okay, it forms, waxay sameynaya, water, biyo, as by product, markay wax soo saarayso, soo saaritaanka productiga waxay soo saaraysaa water ayay soo saaraysaa, sida equationka aynu ugu jeedno halkaa. Okay, lead sulfate. Marka maxaynu haysanaa equationka? Lead sulfate plus hydrogen peroxide, waxay noo soo baxday lead sulfate plus water. Okay, kan marka muxuu noqonayaa? Waa reactantigeena, falgalaheena waa reactant. Kan muxuu noqonayaa? Product. Waxa uu noqonayaa productiga lasoo saaray oo ah water, b hadda halkan lagu sheegay. It forms water as by the product, soo saaritaan ahaan. Tan maxay noqonaysaa? Midaaru waa fallaarti. Okay, qaybtaas marka maxaynu haysanaa? Waa qaybtani, waa lead plus hydrogen peroxide oo reactantiga ah, arrow fallaarti kala soocaysay oo inoo tilmaamaysay productiga reactantiga kala soocaysay. Productigana waxaa inoo soo baxay lead sulfate plus water. It can also act as reducing agent. Waxaa kaloo markaasi ay u dhaqmaysaa marka loo fiiriyo hydrogen peroxide chemical property marka loo fiiriyo reducing agent. Marka it can also act as, waxay kaloo xitaa ay u dhaqmi kartaa reducing agent, qeybaha lagu yareeyo ama yareynta in lagu agentiyada ama hababka loo adeegsado in lagu yareeyo, if one of the reactants, haddii mid ka mid ah falgalayaashu, is a strong oxidizing agent, uu yahay mid aad u awood badan, ama midka wax lagu gubo ama oxidizing agentiga inuu yahay mid aad u awood badan dan marka loo fiiriyo hydrogen peroxide itself, nafsad ahaantiisa hydrogenta. Okay, hypochlorous plus hydrogen peroxide, waxaa inoo soo baxday hydronium plus chlorine plus oxygen. Hypochlorous acid waa acid ama ashito oo lagu daray hydrogen peroxide, waxaa soo baxday hydronium oo ah barxane oo lagu daray chlorine plus oxygen. Okay, tan marka waxay inoo caddaynaysaa reducing agentiga haddii falgaluhu uu yahay muxuu noqonayaa? Strong oxidizing agent. Qaybta marka markii la fiiriyo hypochlorous acidka oo lagu daray hydrogen peroxide waa, maxaan ku ihahdaa, oxidizing, strong oxidizing agent weeyaan. Kan wuxuu yahay reducing agent waay. Okay, use of hydrogen peroxide. Maxaa loo isticmaalaa hydrogen peroxide marka? Hydrogen peroxide is used as an antiseptic for the minor cuts, bruises. Hydrogen peroxide marka waxaa loo isticmaalaa as antiseptic, boogaha ama nabarada ama in lagu nadiifiyo. Maxaa antiseptic? Waxaa waaye in lagu nadiifiyo ama lagu maaragtay jeermis dilo for minor cuts, waxyaalaha markii maaragtay jajab ama dhaawac fudud ama xariiqan ama sakiin qof jeexday oo kale, waxaasa ayaa lahaa minor cutskaas ayaa lahaa. Antiseptic ayaa loo adeegsadaa. Bruises waxaa waaye maqaarka fiiqfiiqmay oo kale.
Lacerationskana waxaa waaye marka dhaawaca gudaha oo markay nabaro kasoo baxaan ama hilibkii oo kale infection waxyaala si camal u qaado ayaa waxaa loo yaqaanaa laceration etc. Marka hydrogen peroxide-ka waxyaalahaas ayaa loo isticmaalaa, sida waxyaala jeermis dilyaalka oo kale waa iodinta camal aad taqaanin oo loo isticmaalo in wax lagu nadiifiyo dhaawaca qof markuu gaaro lagu dhaqo, noocyadaas camal weeyaan. Hydrogen peroxide is extensively used for bleaching purpose. Hydrogen peroxide waxaa aad loo isticmaalaa bleaching purpose, habka ama hadafka midabeynta ama midabka wax lagu mariyo, coloriska in wax lagu mariyo ayaa loo adeegsadaa hydrogen peroxide. The most significant use of hydrogen peroxide, muhiimadda ugu weyn ee loo isticmaalo hydrogen peroxide waa in environmental protection, difaac bey'ada ama deegaanka, ka hortag deegaaneed ayaa loo isticmaalaa. The most significant use of hydrogen peroxide, isticmaalka ugu muhiimsan hydrogen peroxide waa is in the environmental protection, hordhac ama ka hortag deegaanka ama bey'ada. It finds a use air pollution to control where it's used to treat effluents from industrial waste. Ha iyadoo markaasi waxaa loo isticmaalaa air pollution control, in lagu controlo wasaqda hawada ama hawada marka wasaqooda waxaa la air pollution, wasaqeynta hawada ayaa lagu controlaa. Way halkaasoo it's used, waxaa loo isticmaalaa to treat, in lagu daaweeyo effluents from industrial waste. Ha effluents waxaa lahaa dheecaanada iyo wasaqda iyo waxyaalaha kale marka kasoo baxaya industrial waste, warshadaha, maxaan ku rahdaay, wasaqda warshadaha kasoo baxa ayaa loo isticmaalaa. Marka effluents waxaa dareerayaasha kasoo baxa, wasaqda iyo kiimikadii iyo wixii kasoo baxa effluents kuwaas lahaa. Marka effluentska from the industrial waste, wasaqda warshadaha kasoo baxa ayaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo qaybta loo yaqaano hydrogen peroxide-ka, weli khaasatan marka la joogo environmental protection. It is also used, waxaa kaloo xitaa loo isticmaalaa in restoration of the aerobic conditions to the sewage and industrial waste materials. Waxaa kaloo loo isticmaalaa restoration of the aerobic condition, dib u soo celinta xaaladaha haweed. Aerobic waa inuu naqaanaa aerobic, anaerobic ay kala ahaayeen. Anaerobic waa kuwa micnaha aan u baahnayn, aerobic waa kuwa hawada u baahan, anaerobic waa kuwa hawada aan u baahnayn, oxygenta aan u baahnayn. Marka aerobic conditions, xaaladaha haweed ayay waxay dib ugu soo celinayaan to the sewage, bulaacadaha, and industrial waste materials, iyo wasaqda ka yimaada, maxaan ku ihahdaa, warshadaha. Industrial waste material, walxaha wasaqeed ee ka yimaada warshadaha. Marka qaybtan marka la joogo, waxaa maxaan ku dhahay hydrogen peroxide waxaa loo isticmaalaa in the environmental protection, kahortag bey'adeed ama deegaaneed ayaa loo isticmaalaa. Sidaa la ajleed marka waxaan dhahnay waxaa kaloo qaybta marka la joogo marka waxaa loo isticmaalayaa xaaladihii wasaqdii ee warshadaha ay soo tufeen iyo bulaacadihii in dib, maxaan ku rahdaa, loo celiyo xaaladihii hore in loo celiyo ama xaaladihii nadiifinta in dib loo celiyo, dib loo nadiifiyo ayaa, maxaan ku rahdaa, ay u gargaaraysaa qaybta loo yaqaan hydrogen peroxide. Isticmaalkeeda kale ee muhiimadda ay leedahay waa taa environmental aerobic conditions to sewage, bulaacadaha dib u celinta hawadeed, ama aan iraahde aerobic conditions waa xaaladaha nafeed ama hawada kuwa oo oxygeenta u baahan ayaa loo yaqaanaa aerobiga, iyo bulaacadaha iyo wasaqaha ka yimaada warshadaha. Okay, ardayahay, exerciseka laga soo shaqeeyo. Thanks, aad ay umahadsantihiin ardayahay. Waxaad inala socotaa barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliin Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Halkaas waxaa inoo soo dhammaaday cashirkeenii lixaad ee cutubkiisa lixaad, maadada chemistryga, fasalka form 1. Waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.